Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, ninkan aada u jeedaan intiina badan waa taqaaniin. Inta aan aqooninne waxaa la yidhaha Professor Xasan Sheekh. Waa professor falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo gobolka ama regionka. Saasay tahay, nasiib darrada jirta marka waxay tahay professorka Soomaaliyeed ama professorka Muqdisho mentalitygiisa iyo sida u fakerayo waa noocan. Bal wax yar aan isla dhegeysano waraysiga uu baxshay.
Hal kale ma jiro, waa in la Ma jirto, waa in mar kale la dagaalamo ilaa laga keenayo dowladnimo.
Hore usoo dagaalanay mid kale. Ah, xal ku aragtaa.
Ilaa inta laga keenayo dowladda Soomaaliyeed. Shacbi hubaysan dowlad looma dhiso.
Marka dowladdan waa inay baxdaa hol.
Dowladdan waa inay baxdaa. Dowladda maaha, waa inuu systemkan oo Jabuuti ka yimid oo soo maray Mbagathi soo maray oo Garowan Garow soo baxay.
Baxaa. Aha, ilaa
Dowlad waa dhisi waaye, 25 sano oo qaatay. Waa inuu baxo oo maamul cusub iyo waddo cusub iyo xoog cusub iyo dhiig cusub iyo fikir cusub waa in la keeno. Waxaa qasab noqon doonta maalin maalmaha ka mid a inay soo baxdo koox Soomaaliyeed oo cusub oo nationalista oo qoryo sidata. Ma Berberi ka imaanayaan, ma Garoway ka imaanayaan, ma Gaalkacyay ka imaanayaan, ma Baydhabay ka imaanayaan, ma Kismaayay ka imaanayaan, ma Cadalay ka imaanayaan, ma isku wacaasay ka imaanayaan, meel alle meesha rabaa ka yimaadeen. Waa inay timaado koox Soomaali ah oo ka adkaata kooxaha kale oo dadka hubka ka qaada oo dowlad samaysa, shacbi hubaysan.
Tan hadda ma toosaysa ma
Tan ma toosayso, ma toosayso. Sababta waxayna u toosayn shardiga koobaad ee
Haye, waad aragteen soo maaha? Waxa uu ka sheekeynayo waa dhegeysateen. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waa inay mar kale isdisho waayo oo dadka Soomaaliya ay islaayaan oo gees ilaa gees dadka la laayo oo qolo inay timaado oo ma aragtay muxuu ahaay, ama ha ahaato kuwa diimeed ama nooc kale ha ahaadaan, laakiin inay inta imaadaan ay soo baxaan oo dadka ay xasuuqaan oo ay laayaan oo gees ilaa gees dadka ay baabi'iyaan. Wuxuu ku baaqaa in Soomaali mar kale dagaal gasho. Wuxuu ku baaqaa inay Soomaali mar kale isdisho. Wuxuu ku baaqaa Soomaali inay mar kale qori isku qaadato oo ay qabiil iyo qurun isku layso. Soomaaliya miyaa dagaal u dhiman yahay? Ilaa maanta, up to now, ilaa yowmuna haada ayaan dagaal ku jirnaa. Dalkan wuxuu soo maray shan dagaaloo waaweyna marka laga hadlaayo dagaallo. Waad ogtihiin 19 maaragta taqaanaa 60-gii marka xorriyadda la qaatay, 61-kii, 60-gii ilaa maaragtay 69-kii, 69-kii ilaa 91-kii, 91-kii ilaa 92-gii, 90 mataqaanaa 1-kii ilaa iyo 2006-kii, 2006 ilaa 2009-kii. In dalkan marna uu soo galay dagaalo mataqaanaa siyaasadeed, mar dagaalo sokeeye, mar dagaalo maaragtay muxuu ahaay maaragtay muxuu ahaay hogaami kooxeed ama warlords, mar dagaalo maaragtay muxuu ahaay diimeed oo urur diimeed mataqaanaa sidii Union Islamic Courtskii, maxaakiimtii iyo maaragtay muxuu ahaay ururadii kale. Waxaasoo dhan marka kuwo qabyaaladeysan oo siyaasadeysan, kuwo maaragtay muxuu ahaay dagaalo sokeeya, kuwo diimeed, inta waa soo galnay oo Soomaaliya dagaal kuma yaro, maantayna weli ku dhex jirtaa oo ay taagan tahay. Marka ninka professor aan ahaa dhahayo ee professornimo sheeganayo ee aqoontii ou lahay ay ka celi weysay inuu dadka wacyigelin u sameeyo oo yidhaahdo Soomaaliya waxay u baahan tahay inay wada hadasho, waxay u baahan tahay inay maaragtay muxuu ahay miiska wadahadal ka timaado, in ay si dhaba dadka Soomaaliya u wada hadlaan oo dib u heshiisiin qaran la sameeyo oo maaragtay mataqaanaa dadka la mideeyo, meeshuu dhihi lahay oo nabad ku baaqi lahay, wuxuu ku baaqaa in dadka hadda mar kale ay isdilaan oo islaayaan oo shacabkii la gumaado oo maatadii la laayo oo maaragtay carruurtii haweenkii la qaxiyo oo waayeelkii maaragtay muxuu ahaay ee qax la geliyo oo hadda ka shaqeynaa oo Soomaaliya dib isugu diraa. Waa nasiib darro inteeda la eg adoo professor ah inaad dadka hadda Soomaaliyeed dib ugu baaqdo inay islaayaan oo isku xasuuqaan oo qoryo isku qaataan qarnigan 21aad, inay dadku qoryo isku qaataan inaad ka shaqayso ood media la fadhiisato ood ku baaqdo ood weliba promote garayso ood ku faanto. Nasiib darro waaye runtii. Professorka Soomaaliyeed, khaasatan professorka Muqdisho, habdhaqankiisa iyo behaviorkiisa waa saan. Dadka Soomaaliyeedo inaa ogaatiin loo baahan yahay. Marka I'm very sorry, wallahi aadan ugu xumahay.
Waxaase maaragtay muxuu ahay nasiib daraa dadka baahinayo maaragtay muxuu ahay waxa uu ku baaqaayo in uu hadda dagaal iyo hurin uu ku baaqaayo oo buunbuuninayo oo dadka isku diraayo oo dhiirigelinayo in kooxo kale ay soo baxaan si dalka fowdo u galo, shacabka maaragtay loo qaxiyo, dagaal sokeeye mar kale loo galo, qorya la isku qaato ayuu dhiirigelinaa. Markaasuu runtii taageeraa, markaasuu weliba ku faanaa. Marka it's really waxa waaye maaragtay muxuu ahay so sad wallahi, very unfortunate. Marka asxaabi, haddaa ku cusubtiin Runsheeg Media Network, subscribe gareeya. See idinkula muuqataa nin dhamo weyn oo professor inuu saa u hadlo oo dadka ugu baaqo inay qoryo qaataan, islaayaan oo ay imaadaan qolyo soo baxaan diimeed, ururo ay dalka soo galaan, dadka gees ilaa gees ay xasuuqaan, iyadoo weli Soomaaliya ay la tacaalayso maaragtay urur diimeed iyo maaragtay dad ajaanibe oo gudihii dalka ka dagaalamayo oo dalka ay ku socoto xoreyn, inuu hadda weli uu ku baaqayo in dadka Soomaaliyeed mar kale qore isku qaataan, qolooyin kalena ay soo galaan oo dadka ay laayaan? Maxaa qofkaas maxaa lagu tilmaami karaa Soomaaliya? Bye bye.